Back to my YouTube channel. Can you
Kusoo dhawaada asxaabta dukaankan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi
Sida ujeedaan, waxyaabo qurux badan ayuu hayaa.
Soo dhawaada walaalaha qalbiga.
Halkan waxaad doonaysaa kasoo heli kartaa. Sida ujeedaan, alaabtan waa alaabtii jikada. Waxaa ku shubanaysaa xawaajka, waa asigoo ayil nooca, sida ujeedaan, asigoo qalin ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kuwan waa geedaha uunsiga, aad iyo aad u qurux badan dukaankan. Wax kastaa ka helaysaa, waxaa ka helaysaa gardiina ka helaysaa. Sida ujeedaan, alaabahaas hada isticmaalaysid oo qof shiishad cabaataa, subxaan Allah. Ilaah na cabsiinin, intii cabaysan Allah ka madoobeeyo.
Ayaa ka cabsanaya, ma fahanteen?
Kusoo dhawaada marka. Dukaankan waa dukaan Turki, wax kastoo haya. Kuwan waa daahman, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa dukaan aad iyo aad u qurux badan, wuu ii cajiibiyey aniga. Halkaana maanta ka adeeganaynaa maanta. Sida ujeedaan, alaabahan sharxaadka, mooyga,
Daaman ha dhihin, geedaha uunsiga ha dhihin,
alaabteedana badanaa cidaanaan ka adeegtaa aniga. Ma fahamta? Ciddan waan qaraabaystaa maadaama wadankeyga ay ii dhisaayaan, yaa ay garab nagu siinayaan Erdogan. Sida ujeedaan, Turki guul meel kasta ay joogaan ha noolaato. Kusoo dhawaada marka. Dukaankan waa dukaan Turki, wax kastaa ka helaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Nagu cusub tihiin, subscribe ha naga baqiilin. Waa Ruqiyo Official. Sidaa ujeedaa, ubax ubax oo qurux badana noo soo baxaaya, waa iska soo duubay, iska fiirso. Okay, iskuulkeyga sidaa ujeedaan ayaa dhex joogaa. Maxay ka qabanaya iskuulka walaashiina? Iskuulka waxay ka qabanaysaa, waxaan lahaay proof amba imtixaan ayaa lahaay. Yah, imtixaankii aakhiro Allahna gudbiye, imtixaan adduunyo ayaan lahaay, ma fahanteen? Yah, imtixaanka adduunka waxba laguma jeeday, kii aakhiro Allow noo fududay, Allow jannadaada kuwa nagu casuuma Ilaahu naga dhig. Ilaahu waalidiinteena kuwa oo maxay ahaatay dhammaan intii waalidiintooda dhimatay iyo waalidiinteyda, hooyadii, aabbahay iyo xaajigeyga hooyadiisa, aabihiisa iyo dhammaan intii ehel dhimatay, Ilaahu waxaan kaga barnayaa Jannatul Firdowso aclaa inaa geysid. Imtixaanka adduunka wax laguma jeeda, kan aakhir Allowna badbaadi. Ilaahayow Rabbi Raxmaan Raxiim, maalintii la qaaqaabanyo ee hortaada la joogo, maalintaas noo naxariiso. Ilaahu ummadda Nabi Maxamed sal Alla alay wasalam dhammaantood, Ilaahu kulligeen Ilaahu noo wada naxariiso. Marka ducadii meesha ku egta, saaxiibyaalo, idinka haddii nila duceeyo iyo haddii nila habaaraba war ma maqlow haysiine, ana idiin hawaari maaye. Fiidiyowgan hadduu idin soo gaaro, wif iska siino, iska share gareeya, ma fahanteen? Dhac dhac dhac, 10 qofood bas ha share gareyso. Maalin kasto waa idin soo xasuusinayaa. Maxaa idin leeyahay? Share gareeya, subscribe saara, waa idin soo xasuusinaya, ka daali maayo, because waa shaqadayda, no ya. Marka adiga shaqadaada maxay ta? Marka wixii walaashaa kaa codsanayso ma kaxasde? May, waa inaad saartaa, ma fahanteen? Adigaas hadda i fiirsanaayo, abbaayo, aboobe, adeer, abti, eedo, waa i fiirsadow haysa, waa kuu jeedaa. Xaa ii fiirsana keliya ya iskama dartidow, maha gaduudan, iska madoobey, meesha suulka dhac ku sii oona iqab. Sida ujeedaan, biyaan cawow hayaa. Iskuulka muddo adi waxaan joogay oo imtixaanka aan galayay, waxaan galayay imtixaanka kolokan tiye saacadda marka eed 4 saac. Waxaa soo dhameeyey, Ilaahayow afkeyga been ka reeb, waxaa soo dhameeyey 5 saac iyo bar. Saacad iyo bar ayaa qol ku jira ku dhahno ya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxbarasho lagama weynaado, lagamana duqoobo ya. Intii wax la bartana waxaa u muhiimsan oo juhdi la geliyaa ee lagu daalaa kalaamullah, kalaamullah. Ilaah subxaana wa tacaala kuwii barta ku dhaqma Allaha inaga dhigo ee dadkana bara. Alxamdulilaah. Sidaa ujeedaan, luuqadda Swedishka aad iyo aad Yaa way fududahay, wayna he adag tahay, qofba si waay, soo maha? Ani been ma sheegayay. Markaa wadanka soo galayba durbadiiba horta Ilaahi subxaana watacaala waa ii fududeeyey, alxamdulilaah, Ilaahi waa ii fududeeyey. Intii islaamna waxaan Ilaah ugu rajeynayaa oo luuqadda inay bartaan ee jecel yihiin Ilaah u fududeeyo, ma fahanteen? Marka alxamdulilaah, xoogo waa iska jajabsadaa. Yaa walaxaan biyo kusoo gato iyo walaxaan rooti kusoo gato waan ka bartay. Yaa intaas keliya maa lagaa rabaa? Maya, shaqa u baahan tahay. Ya waxaa u baahan tahay beri ka maalin ya shartooda Ilaah naga qabtee, shartooda inaad isaga celisid. Ya maasha Allah, tabaaraka Allah. Rasuulkeen sal alay slam wuxuu dhahay: "Waddan oo gaalo u badan ha tagina." Wadan gaalo u badan lama dhaho, mogta. Wadan kasto Ilaah subxaana watacaala adduunkan oo dhan Ilaaha soo uumay, Ilaaha iska leh. Lama dhaho wadan gaalo, gaalo ma iska laha wadanka. Ilaah subxaana watacaala meel kasta asaa joogo, adduunkan oo dhan Ilaah soo uuntay. Marka waxaa loo baahan yahay inaad tiraahdid wadan gaalo u badan haddaad tagtiin, yaa luuqadooda barta, berika maalin si shartooda iskaga celisid. Abaaheeley, fadhiga ka kac. Yaa adigaas hadii dhegeysanayo, fadhiga ka kac. Haddaa hooyo iskuul nacbaneed aad tahay, maanta ka bilaabato. Hadduu kusoo gaaro videogan, ka kac fadhiga, boorka iska jaf, wax baro. Ya waxa la barto, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda maxay ahaatay caruurteenii Soomaaliyeed ee wadanka hooyo joogeen imtixaankii dowladda hadda galayaana la yiri. Ilaahay kuwii ku guuleystaan Allah ugu dhigo. Waan usoo duceynaya dhammaan. Gabar oo maxay ahaatay aniga eeda u ahayna way ku jirtaa imtixaankaas iyo ehelkeyga, maasha Allah, qaar kamid ah ku jiraan. Gabadhayda halkaana ugu hambalyeynayaa inay maxay ahatay ku guuleysato. Waan kuusoo duceynayaa, hambalyaha ii dambeysee, waan kuusoo duceynayaa eedo. Ilaaha kuu fududeeyo, Sacdii Liibaan, insha Allah, Allah kuusoo fududeeyo. Iyo dhammaan ardayda imtixaanka galaysa dhan waan usoo duceynaya inuu Ilaah u fududeeyo ay ku guuleystaan, insha Allah. Waa kasaa warqadihii waa iska qorno, farle door door camal mujeedino. Farteed ma quruxsan tahay? Naay, ma quruxsano, door door camal ku dhahno. Ya anaaba isla yaabanbo. Allah, far qurxanaayey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laysoo dhayaa, hay u qoslinayaa. Farteeda aaday u qurux badan tahay. Ya door door baa ii ahaatee, dad badanaan dhaamaahe. Ya marka Ilaahay subxaana watacaala Allah noo fududeeyo waxbarashada, Allah noo fududeeyo ardayaa leeyahe, Allah noo fududeeyo maskaxdeena, Allah noo furo. Kuwii maxay ahatay waxbarashadooda ku liibaan Allah naga dhigo. Aan isku soo wada duceyno. Waxa la barto, fadhiga ha laga kaco, dhar dhaqitaan iyo guri xaaqitaan iyo bariis karis iyo waa hore eed, waa hore, waa hore. Waxa la barto, caruurta waxa la baro. Yaa dadkii hore waxaa la dhihi jira Soomaaliya markay maxay ahayd, wiil basa iskuul la gey jiray, gabarh iskuul lama gey jirin. Ya markaasaa gabar iskuul haddii oo la geeyo, ma og wixii ee see ahayd, ma aqaano, wiil basaa iskuul la geynayay. Yab, Allahu akbar. Ilaahayow wadankeena hadda, maasha Allah, dadkeena hadda way noo ilbixeen. Yaa waa arkeysaa hadeertaan, waa arkeysaan waxaa maxay ahaatay arday fara badan ah hadeertaan noo soo baxooso, insha Allah. Wadanka horta isbedel weyn ayaa ka socdo. Rabbi subxaana watacaala Allah noo siyaadiyo. Ya owlaadeena dhammaan Ilaahay subxaana watacaala kuwii maxay ahaatay waxbarashadooda ay ku liibaanaan Allah noogu dhigo, annaga dhammaanteena sidoo kale. Hadda waxaa arkaya gabar oo imtixaanka dowladda hadda oo u sameynaysa ardayda, gabar oo waxaa ku jirta alle 17 sano jir, foole foolay ku qabatay allah, iyadoo imtixaankii sameynaysa fool ku qabatay. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa loo baahan yahay, ya waa hee loo baahan yahay inayna wax barato, inay wax dhasho. Dee waa qof oo maxay tahay karti leh, maasha Allah la dhaho. Gabadhaas Ilaaha ka dhigo umashii isxambaarsata. Hambalyaa leeyahay gabadhaas, hambalyo, waa guuleysatay, hambalyo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kanahay walaashiina haddana ubaxay aragtay iskuulkii kasoo baxday, ubaxaasi haddana dhacnigu soo siisano, indhaha ku nunuurso.
Yaa xilliga barafka anaga ubax ma arag mogtahay, laakiin marka ubaxan hadda noo soo baxay camal waa iska jejeclaanaya ku dhahay no inaad dhexdiisa ku sabaysid dhac. Haddana waxay soo gashay ookiyaal, meesha ookiyaalkii soo gashay, ookiyaalaa dalbanayay. Yaa waa ka soo baxa haddana dhac banaankaa soo aaday.
Ams ams.
Haddana maalintii labaad waa tan, buugya waxaa ku ridayaa boorsadeydii, iskuulka u socdaa. Arday baan ahayow, arday baan ahayow. Biyaheygaa wataa, soo ma jeedaan? Biyaheyga iskama dhigaba ani, maasha Allah. Biyaha saaxiib la noqo.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Biyaha maalintii
Tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliyi alcadiim.
banaankiyaa soo aaday, gurigeen ka baxaya.
Subaxii markaa guriga ka baxaysa, ducadan haddaa akhristid, malaa'ig ayaa ku ilaalinaysa oo Ilaah subxaana watacaala kuu soo diraayo.
labaad fiidiyoga
Wax sharoo dhan ma arkaysa adigoo weyse qabo Guriga ka bax.
Ducadan akhriso. Bismillaah, tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa
Asxaabey, iskuulkayga baan u socdaa, gudihiisa in la duubo lama ogolo. Marka ila socda, aad baa idin jeclahay. Roob inaha noo socda oo raaxo ah iyo hawo macaan badan, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Wax xun iyo wax shar iyo dhib ah Ilaahay kuma tusaayo.
Habo oo waxaa haysanaa sidii Soomaali camal.
Ducadaas akhriso. Waa duca iska fudud.
Markii summer ay tahay Yurub, xiliyahan camal aad iyo aad u macaan badan tahay.
Waa duca iska fudud. Yahdaas maxaa umalaysiinaya?
Xiliyaha oo summerka dadka badanaa Semester amba safar ayay meelaha kale u aadaan, laakiinse ani dadka waxaa dhihi lahaa xiliyaha summerka amba kuleelaha Yurub markaa joogtid, habo oo waxaad helaysaa qurux.
Waa shaqayso hay idinkana hee. Shaqadiina hala siiya meesha guduudan dhac. Xee kaa dhibe Marka ducadaas akhrisanaysaa, weyse qaada qaadanaysaa, gurigaaga adoo weyse qabtaa ka baxaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Qoraxdeeda kaale aragay naqana markaas, inkastoo zaa'id qoraxdeeda kuleel ay tahay.
Hadda iskuulka u socdaaya wadadiyaa iska socdaa.
Xilliga barafka in laga safro ayaa liigu talinayaa xilliga barafka, laakiinse xilligaasna Lama helaayo leedig amba kale fasax.
Dhac, dhac, iska laafyo hayaa. Iskuulkayga aniga xaafadeeda u dhow ma dheero. Haddana waxaa meeshaan ku hayaa kafaay iyo liin dhanaan, soo ma jeedaan? Iskuulkii waa aaday, wixii dhan waa soo samaystay. Ya kana waa maalintii labaad videogan aan dhehe maalintii saddexaad oo maxay ahaatay liin dhanaan iyo kafaay. Sida ujeedaan, qaandada cuntada lagu cunaayo amba macalgada cuntada lagu cunaayo oo kafeey iyo jab liin dhanaan amahaas ku shubay. Xee soo wadaa haddana biyo kulul dhab ku sii, soo ma jeedaan? Biyo kulula ku shubow hayaa. Markaas waa walaaqayaa. Markaa walaaqa biyahaas kulul iyo liin dhanaantaas iyo kafeygaas, ha degdegin, sug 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 sug, ha degdegin abaaheeley, ha degdegin haldhashooy balbalaarka, ha degdegin, natiijada ana iga sugyaa. Maalintii saddexaad waa kafeygan. Marka been in la sheego ma fiicno, been in la sheego ma fiicno. Kafaygan natiijadiisa ana iga warsug. Haddaa aniga ku liibaano ee wax ii taraan, waxaa idin leeyahay kafeyga ilga ah lagu fiiriyo. Ya meel kastoo laga helaayeen hala raadiyo. Ani xataa kafeygan haddaan wax ka dareemo guriga waxaan usoo dhigan doonaa, hee, guriga waxaa usoo dhigan doonaa baqaar miya, baqaar ya, baqaar miya guriga usoo dhigan doonaa kafaygan. Ya war la uumba uumbeeyaa la yiri, way kacaa karoone. Bilaal yariisoy aniga haddana soo dhexgalnay. Waxaa loo socdaa suuqa kulahaa City Cross lagu dhex jiraa. Gaarigii asigu yaa weyn waaye. Warkaan gaariga kaa qaadaya leeya. Maya, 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 hooy, anaa qaadaya, ka leex gaariga. War gaarigan wuu kaa weyn yahay, alaabtada igu jajabinna keen. Maya hooy.
Asxaabi, marka batariyada iga
Haa, liin dhanaantii hadda noo soo gashay, soo ma jeedaan? Waa maalintii afaraad.
Wax alaal wixii ay maxay ahayd ka aragtaan amba aad Karaali naqda.
Videogan video waxaa la yiraahdaa sheeqal kulli qosla ka dhargeysiina ku dhe qosol. Waa kasa kafeega idin tusoosa, soo ma jeedaan?
Iska keena Waa walaasheena Ruqayya Official oo markasta idiin jecel.
Magaciisa waxaa ku qoran original. Ya original waxay ka wadaa macnaa wax asli ah. Okay, Nescafe. Okay, kafaygan kafay oo xaraar zaa'id ah waay, ma fahanteen? Marka dad badana isku raaceen oo ani maxay ahatay YouTube-ka aa ka fiirsaday oo waxay dhaheen kafeegan calooshoo jaraa.
Miisaanka hoos
Dhaqaatiir badan oo ka hadlaysa waa arkay, kafeegan calooshoo jaraa babababababa. Marka ani aan arkaba horta kafeegan marka ani niga soo tijaabiyey lee waaya, ha degdegin ya.
Insha Allah.
Ha hey.
Dee waa idin salaamayaa.
Insha Allah.
Halahan ka badan
Liin dhanaantii meeshaasa ku miiray.
Kale.
Saa ujeedaan, hal jeexa ku miiray.
Furo si aan maxay ahayd wax alaal wixii aniga aan soo geliyo goobtaada shaqada Amba gurigaaga adoo joogo Inuu kuu soo dhaco.
Allah, hadaartid waxaa ka dhigi kartaa halka dhanaa ku miiri kartaa. Ma fahanteen? Laakiinse gaas daaqabti ka dheeraaw. Aniga ebelka hore intaa kafeegan u baranin, saaxiibyaal oo qisaa idin haaya, kafeega intaa u baranin waxaa samey jiray subax daa'im saddex xaba liin dhanaan Iyo saddex bakeeri biyo kulal aa hal mar fadhiga ka cabi jiray.
Kafeegaas iyo liin dhanaantaas. Insha Allah waan idin tijaabinayaa. Natiijadana aniga igu warsuga, ha degdegina, waa maalintii saddexaad. Walaalahay, aad baa idin jeclahay. Dee isteelka iska Saxadee isteelka hala iska saxo.
Maxaa igu dhacay hee? Dhiiggii waxaa leedahay Ha isoo xasuusinina.
Soomaali haddaan nahay, hal cunug haddii la dhalo bes waaye. Bacweyn hala iska dhigaa, ma fahanteen?
Dhiiggii Molololololololo.
Balbalaarka
Saa ujeedaan, biyo kuleelaan ku shubay iyo kafee iyo liin dhanaan.
Caafimaadkaaga ku jiro, quruxdaada ku jirto.
Soo ma jeedaan?
Maxay ahaatay, adi dhan waa isku kalsoonaanaysaa marka adiga oo calooshaada yar tahay, ma fahanteen?
Qisadaas daa soo xasuustaa ilaa hadda wallahi waa la yaabana ku dhahay.
Labis kastaa ku galaya. Ma fahanteen? Meesha facaa ka boodan waa ka boodi kartaa.
Saddex liin dhanaan iyo saddex bakeeri oo biyo kulul iyo sanjabiil ku darbo.
Ya? Laakiinse haddaa bacweyn iska dhigtid, Adi dhan meesha facaa ka boodo, kama boodi kartid, ma fahanteen?
Laakiinse hee, see tahay ayaa baruurta u gubay. Aanay dhan waxaa iska dhigay laf iyo maqaar.
Nabad iyo kheyr isku ognahay. Subaxnimo waaye, Videogan haddaa dhibsatid, waa karaali noqonaysaa.
Haddaa Soomaali joogi lahay, waxaa la dhihi lahaa tantiin bisha mee qabtaa.
Haddaa oo u dhibsanina oo ku faraxsan tahayna, barta commentiga igu soo qor.
Laakiin Yurub laysku yaabo maayo. Qofta markay caatan daran ee tahay, waxaa leeyahay wow Wow, stylekeeda wow, fashion waay.
Maxay ahaatay, ducadiinana aad iyo aad maxay ahayd wax badan ay ii tartay. Mar kastaba asxaab igu xiran oo waxaa jira aad u qalbi nadiif ah oo ii soo duceeyay mar kasta oo igu xiran.
Fashion waay aleeno. Laakiin Soomaaliya ku saaray haddii qofta caata ee tahay, waxaa leeyahay alla tan ha u dhawaanina, alla tan cuduray qabtaa, alla alla Soomaali maxay buufis qabtaa.
Dhammaantiin commentigiina waa akhristaa. Because ani weli waaweynka ma naqan mogta dadka markay milyan iyo boqolaal ay gaaraan commenta ma akhriyaan.
Minaan aqligan hadda leeyahay, haddaa Soomaali markaa joogay oo sidaan hadda oo isaga fikirayo oo sidaan haddeerta maxay ahaatay oo hilibka iskaga ilaalinayo, Soomaali mugaan joogay, haddaa aqligan hadda leeya lahaan lahaa yaa
Laakiin aniga waxaa mataqaanaa yariiriisay la iska yariiriiseygana waxaa mataqaanaa commentiga ku mashquula waa akhrinaysaa, maasha Allah. Dhammaantiin I love you guys. Magaciina markaa arko, commentigiina markaa arko, waa ku wada farxaa. Intaasoo ruux oo comment soo qortay oo aqoon kuu leh bas hore ka hor iskuma arkin, laakiinse codkayga waa maqlaysiin, qoraalkiina waa arkayaa.
Walle. Intaasoo maxay ahayd aadaar igama bixi lahayn aan ku dhahay.
Maasha Allah,
Soomaali markay qofta dhasho waa la ogyahay no?
Anigana idiima aqaan, laakiinse qalbigeena ayaa isla jiro.
Qofta Ilaahay wax u dhiibo. Aree wan u soo qala. Aree shurbada u kariya.
I love you guys.
Hooyadaa kula joogaysaa ku dhahay no.
Soomaali waxaa ogahay, maasha Allah, dad oo qalbi nadiif inay yihiin oo isjecel.
Allah u naxariiso qabrigooda u waasico hooyooyinkeena Ilaahay hooyada u naxariiso.
Aad iyo aad ay taageertiin. Boqolaal kuman oo ii soo qoro commentigiina aad iyo aad ugu farxaa.
Wallahi been idin sheegi maayo, qiso badana idin haya oo cayilka lasoo maray iyo haddana qiso oo waxaa idinka hayaa caatada yaa
Commentigiina markaan waa ku farxaa run ahaantii. Ma fahanteen? Ilaah subxaana watacaala waxaan ka barinayaa sidaa maxay ahayd anagoo is aqoonin Commentigaas oo ku wada sheekaysanayno.
macaanigeeda iyo caafimaadkeeda. Allahu akbar.
Ilaah waxaan ka barinayaa inuu jannatul firdaws aclaa aan isku aragno weji ka weji insha Allah.
Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay hanoo ziyaadiyo, Ilaahay hanoo ziyaadiyo. Marka gabaray mise wiilow, halahan aan daldalmaayo maxaa ii fiirsanaysiin?
Mar kastaba waa idin duceeyaa, waana idin mahadceliyaa.
Iskama saartiino day indhaha Allalalala fiirsa ii dhegaysanayaan ee ii fiirsanayaan.
Hadda waxaa mataqaanaa Qoraxda hee. Way Qoraxda iftiin banaanka anaa idin tusi doono.
Ani qof waalan ma iyade.
Waxa leen lama royaa.
Maxaa idinku dhaca?
Sug saacad aan fiiriyo, been inaan sheego ma rabee.
Ani ma waalni walaxaa idiin faa'iideeyo hayaa.
11 saac iyo afartan aa lama royaa qoraxda hee iftiinka banaanka Waa yaabaysaa ku 4 saac miya?
Ka faa'iideysta. Ya? Baruurta iska gub. Naag nool iska dhig.
Xiliyaha oo Sweden amba Europe markay tahay xiliyaha oo xilligan ama summer markay tahay Waxaa mataqaanaa waa jihada kaa wareeraysa, no?
Haddaa ilma leedahay iyo haddaana lahaynbo, la dagaalan baruurta. Ha isdhihin caruuraa dhashay caloosha naqamayso way naqanay go'aan gaar adee kugu xiran tahay.
Subaxnimo oo 10 saac ayaa waxaa umalaynaysaa inay 4 saac tahay camal.
Ma fahantay? Haddee ha i fiirine, dhac ku sii subscribe-ka noo isneela dhac ku sii yaqaan naga dayno ciyaarta.
Waa dhan waqtiga dhan waa fahmi la'aanaysaa, ma fahamtay? Ilmihii xataa cayuu soo kacaya, waxay umalaynaya inuu maxay ahayd waagi baryey. Marka alxamdulilah, meel kasta aad joogno Soomaali Maxamed Rabbi subxaana watacaala Allah ku nabad yeelo.
Ciyaarta naga dayno. Saa ujeedaan kafaygii iyo liin dhanaantii iyo biyo kululkii meeshu ii saaraya intuu iga qaboobay ma iska caw Ya?
Ilaah subxaana watacaala ilmaheena iyo ilmaha muslimiinta Allah noo barakeeyo. Meel kasta qurbaha aan ku noolnahay, Allah noogu nabad yeelo.
Waa iska daldalmayaa, soo ma jeedaan? Idinkaana war idin sheekow hayaa.
Gaal islaambo Ilaahay hanoo cawiidso, shartoodana Allah naga xijaabo, gaal islaambo xasidkana Allah naga qabto.
Ya daldalan xabad ma taree. Ani kafeega iyo ha iga qabowsiinina.
Intii hooyadooda dhimatay iyo aabahooda dhimatay, Ilaah subxaana watacaala jannatul firdaws acla Allah geeyo.
Kafeega intuu kulul yahay la cabaa. Idinkana ya dhac ku siina Ha ifiirino, dhac ku sii.
Sida aabahay iyo hooyaday.
Saa ujeedaan liin dhanaantan iyo biyo kululka iyo kafeega.
Ilaahay subxaana watacaala qabrigooda aftiin Allah ugu dhigo. Ilaah u naxariisto, iguna soo duceeyo hooyaday aabahay Markay dhimanayeen YouTube-ka ma leheen, duco badan ay heli lahaayeen, laakiinse haddeertaan waa usoo ducey kartiin.
Ya hadaa ii dhawaa laheedan waa idinku daldali lahaa. Ma fahanteen? Marka qalbiga galcaba, wax kastaba maxay ahaatay waxbay waqti bay leeyihiin.
Xaajigayga hooyadiisa aabihiisana way dhinteen.
Anigana YouTube-keyga mar un waan reer sar waa ka gaari doonaa, mar un CK waan gaari doonaa, mar un adna waan gaari doonaa, mar un Anigoo og inaan gaaraya 100,000 iyo ka badan, anigoo og inay i gaarsiinayaan walaalahay Soomaali Maxamed, anigoo og inay i xasdeynin, anigoo og soo jeedaan kafeegii cabaya.
Afarteena waalid noogu soo duceeya barta commentiga. Ilaahay qabrigooda ha u nuuro, Ilaahay qabrigooda waasac loogu dhigo. Intii oo waalidkood dhimatay Ilaahay qabrigooda iftiin Allah ugu dhigo. Waasac qabriga Allah ugu dhigo. Annakan Allah noo naxariisto. Anaga xataa haddaan noolnahay xataa naxariista Ilaahay markasta waa u baahannahay. Allah subxaana watacaala Allah noo naxariisto. Hee war badan wax matareexa ii fiirsanaysiin like saarna waa ii fiirsanaysaa bee like saar, subscribe saar. Abaayo, abooyo, Saar subscribe iyo like.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Bas ha i fiirinin le.
Xaraar ahee.
Ya, idinka hore ii wadi kartiin, ma fahanteen? 40,000 oo hadda aan ku sugannahay waxaa laga yaabaa haddaan daacad isku wada noqono maalin gudaheeda inaad ugu gaarsiin kartaan 100,000,
Xaraar. Dhanaan. Abaay, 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 Go'aan qof leh bas cabi karto. Waa dhanaan iyo xaraar la isku dar, ma cabi kartaa?
Ha i fiirsanin, ha i fiirsanin walaal, saar. Saar walaal, ha i fiirsanin.
Haddaa go'aan leedahay oo maanta ay kaa go'on tahay inaad baruurta caloosha ku jirta aad gubtid, Wale xaraara sheegtee.
Dhaqso, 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 saar, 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 ha cabsanin, ha cabsanin, saar. Meesha gaduudan madow ka dhig, saar. Waa mahadsantiin, aada u farxay oo markaas saarta.
Ya.
Waan farxay.
Biyaha badda dhanaankeeda.
Waan farxay markaas saarta. Thank you, thank you, thank you. Like markaas saartin waan farxay.
Biyaha badda dhanaankeeda.
Allah saar adigana ku dayo, ku dayo adigana like saar, ku dayo.
Haddii caloosha jaraysaa mise hilibkay kaa baabi'inaya lagu yiraa xataa waa sameyn lahayd. Ma fahamtay?
Wow, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Hadday go'aan gaartid.
Videoga markaan soo geliyo, aan idin arko, aan idin arko walaalaha, aan idin arko.
Laakiin haddaa go'aan u gaarin, kan xaraar waaye iga daaya. Kan dhanaan waa iga daaya.
Ya.
Iisoo qabta hilibka ariga, Iisoo qabta bariiska.
igu saarin. Hadda waa fiirsanaysaa, saar.
Bababababaa dhihi sababta, laakiin go'aan gaar.
YouTube-keyga, YouTube-ka ugu runta sheeg badan waaye.
Ya. Kafeygaaga, liin dhanaantaada, waxyaabahaaga.
YouTube-keyga waa YouTube-ka ugu daacadda badan waaye.
Ya.
Been ha igu imaanina.
Sug, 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 sug. Ha degdegin, kafayga weli natiijada ma sheegin, ya.
Ya, kafaygana u yaree. Waxaa idin iri waa idin soo tijaabinayaa.
Natiijada weli waa ha degdegin. Iga warsug.
Natiijada marka ani aan helo ayaa idin soo gudbinaya.
Ya.
Inta kale maxaa moodiin?
Maasha Allah, yaa badanaa he. Ha igu yaabina he.
Videoyaalka aan soo geliyay hal been haddee ku jirto Rabbi subxaana wa tacaala Ilaahay cafiyo, idinkan iska cafiyo.
Ya, mayaa waa Ilaahay ha igu yaabina. Waa shaqaysadoo hayaa, nimaan shaqaysanin shaahi waa ka xaaraan.
Haddaan videoyaalkii hore aan soo geliyey. Ilan malaa'ig ma ihmogta.
Ya.
Ya, bini aadan aan been sheegayna ma jiro, laakiinse haddaa
Beriga qosolkaa kaa dhamaanaa ku dhahay. Maxaa qosolkaaga dhamaanaya?
Oo wax been ku jiro, Ilaah subxaana watacaala dembigeyga Allah dhaafo, Allah iga cafiyo maalinta yowm alqiyaamana Ilaahu iga dhigin.
Videoga soo u dheer yahay. Anaaba qoslow haya, anaa isla yaabo haya. Adiga marka waxaad dhihi
Idinkan haddaa been idiin sheega, iska kii cafiyo, waa idin barya, iska kii cafiyo.
Ii sheeg, xaa isdhihi Barta kumantiga nagu soo qora videogan hadduu ku qanciyey wuu i qanciyey dheh.
YouTube-keyga ma jecla inaan wax been soo geliyo, inaan muusig soo geliyo, inaan wax xun soo geliyo.
Hadduu ku qancinna waxaa leedahay naa heedhe, waxaan waxba taraynin ayaa meeshan ku haysaaye orodoo nagala kortag.
Because berika haddaan dhinto, naftan ilan waa ammaano. Naftan waa ammaano. Berika haddaan dhinto, YouTube-ka wax xun soo geliyo.
Yaa.
Intee ugu fakana Ilaah subxaana wa tacaala, intee ugu fakanaa?
Maba idhehaysiine waa ogahe ina ii sheergareysaan ayaanba rajeynayaa oo dhahdiin war heedhe yaa gabadhaan ee sidaan kafayga iyo dhanaanta iyo waxaan igu soo bandhigayso bal ma u sheer gareysaan inaad dhehaysiin aan waa ogaa, ma fahanteen?
Yaa Allah, Ilaahu jannadaadana sii adduunya aakhiro, Ilaahu jannadaadana sii adduunya aakhiro. Dee asxaabteeda waa idin salaam, madaxa ii saarantii videogana hadda soo tuura hadda hadda haddoo idin soo gaaro kala kiciya. Beryahan hoos u dhacdeen shalay waxaa idin soo geliya aroos oo xaafadeeda ka dhacay Anoo casal iska cabaaya waxaa maqlaa bulshaa maqlay inaan banaanka saan u istaagine.
Way igu sheer gareynaysaan asxaabada oo maxay ahaatay u kala kacsan Yaa.
Waaba kaasaba aroosana iisoo digin xataa waa idin soo geliyey.
Asxaabada waaweyn oo u kala kacsan inay shoor ood noo sameeyaan ma rabaan.
Yaa Qalbigeygaaba ku taali mar kastaba.
Yaa CK minaan buraanbur u soo qaaday xataa.
Wow, maasha Allah.
Sheegan oo ku dhahay.
Dee hadda waxaan sameynayaa iskuulkeyga wax badan ah ka dhiman, laakiinse fadhiisan maayo.
Yaa. Isku yeela, noo sheer gareeya, shoor ood noo sameeya.
Gym ayaan hadda guriga dhexdiisa ku sameynaya, maadaama kan kale igama dheero.
Asxaabta oo maxay ahaatay youtubada oo waaweyn haystaan, asxaabta oo youtubada yaryariis haystaan inay caawiyaan ha isku dayaano.
10 daqiiqo haddaan ordo, Gymka xaafadeeda ku yaalaa.
Ha isku dayaano. Tani waa adduunya, beri waa aakhiro.
Haddaan tartiib u socdo 10 daqiiqo ku tagaya, haddaan ordane 5 daqiiqo.
Ma fahanteen? Saa adiga jeceshahay, walaalkaaga la jeclaaw.
Laakiinse ma aadayo guriga dhexdiisa, waxaa ii yaalo birta gymka lagu sameynayo, waan idin tusi doonaa.
Ya laakaa isdhihin ani keligeyga le melina haysanaa, 300 aa haysanaa, qoftaan iyo saddexdeeda kun leh ku ekaato.
Videogan videoga xigo nasiibkiina wuxuu noqon doonaa video fara badan aan hayaa oo weli soo gelin, anoo dhar dhaqaayo, anoo guri hagaajinayo.
Waxaas ma fiicno. Qofka walaalkaaga waxaa loo baahan yahay waxa aad jeceshahay inaad la jeclaatid.
Yaa, video shalay xataa aan duubay weli ma idiin soo gelinin because sanad guuradayda arooskayga xataa waa idiin soo duubay,
Ma fahanteen? Walaxaa qayliyo haayo kow dheh, makiinad dharka lagu dhaqaaya qiiq haddaa maqashiinba iska raali naqda, ma fahanteen?
kaftantaas, yaa. Marka asxaabey naga soo shida videoga haddaa soo gelinayaa.
Haddaa u maqlina oo hadalkayga ka koro marane.
Maantana waa maalin Isniin Allahu akbar.
Waa kaasaa idinka idin taala, ma fahanteen?
Allahu akbar. Maanta waa maalin Isniin ya.
Hee, war badan haan ma buuxshee, ha i fiirinine, sheer garayno adi isoo fiirina, adi waa kuu jeedaa, waa idhegeysanaysaa, waana i fiirinaysaa. Sheer garay.
Sanadahanbo Isniinta inaad soonti iyo khamiista inaad soonti aad iyo aad u wanaagsan tahay xagga caafimaadka, ajarka, kaale arag, ma fahanteen?
Sheer garay. Dhiig isku yaal. Haa, sheer garay, dhaqso, dhaqso. Waaw, meesha gaduudan taabo, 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 taabatay.
Dee igu soo yaaca YouTubada oo iscaynay, YouTubada oo wax beenta sheegaya waa sheer gareysaane.
Waa ku mahadsantihiin. Meesha gaduudan ee taabatay, subscribe saarta, like saarta. Alla, waa sheer gareynaysaa haddana.
Insha Allah dadkaas Allah soo hanuuni, waa u duceynaynaa, waa walaalahayga, waan u duceynayaa annaka Ilaahay jidka kheyr Allah noogu sugo, wanaag oo maxay ahaatay isfara Allah naga dhigo.
Allah waa ii sheer garay. Meeqa sheer gareysay? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, Alla tobanay u socdaan, way sheer gareeyeen. Alla maanta dadkeygiyey.
Kafeygay waa dhamaystay, liin dhanaanteeda waan
Waa ii sheer gareyseen, waa idin jeeda, waa ii sheer gareyseen.
Marba walaxaahee la tijaabinayaa.
Waaw, saasaa la rabaa, dhiig isku yeela. Hala kala kici kanaalka mininka mininkiina waaye.
Waxaa idin leeyahay meel kasta aad joogtaan ha idin wacnaato.
Ha ismartiyeenina.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hahee, ismartiyeenina. Ha isdhiina habartaan war badanaa, ma fahanteen?